Hay-adda maamusha goobaha nasashada iyo jardiinooyinka ee loo yaqaano Minneapolis Park and Recreation Board oo kaashanaysa hay-adda Ambassador of the Culture ayaa dadweynaha ugu bishaaraynaysa in la qaban doono sannadkii labaad bandhiggii Somali Festival. Xarunta xiriirka bulshada iyo ka hortagga rabshadaha ee CCVP ayaa lagu wadaa inay martigeliso xafladda bandhigga Somali Festival oo sannadkii labaad ka dhacaya Lake Harriet. Isu imaatinka ujeeddadiisu maaha in la isku maaweeliyo oo keliya, balse waa in la abuuro goobo loo wada dhan yahay oo lagu xuso kala duwanaanshaheenna, bandhigyada dhaqameedku si ay u horumaraan, sheekooyinkeennana aanu wada wadaagno. Dhacdadu waxa ay dhacaysaa Sabtida Ogost 31-keeda ee sannadkan 2024-ka. Waxa uu bilaaban doonaa 6da galabnimo, wuxuuna socon doonaa ilaa 9-ka fiidnimo, wuxuuna ka dhacayaa sidii sannadkii hore lake-ga weyn ee Lake Harriet. Daahfurkii Somali Festival ee sannadkii hore ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah, taasoo ka dhigan guul la taaban karo. Xafladda Somali Festival waxa ay ku siinaysaa fursad ah inaad daawato dhaqanka Soomaalida ee hodanka ah, laga bilaabo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo fanka soo jiidashada leh, iyadoo lagu casuumay shakhsiyaad ka kala yimid meelo kala duwan si ay uga qayb galaan xafladdan.
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, suxuurtaydu aaday u kacsan tahay. Waxaan kala kulmay fanaaniin badan. Aadaan ugu faraxsannahay sida naloo soo dhoweeyey, say ilmuhu u baashaalayaan. Ya meel aad u qurux badan waaye. Waxay leedahay lake bay leedahay, parking bay leedahay, meel ilmuhu ku ciyaaraan bay leedahay.
Bandhigga Somali Festival waxa uu kobcinayaa xiriir iyo wadahadal macno leh, iyadoo ka qaybgalayaashu ay ku raaxaysanayaan dabaaldegga bannaanka biyaha hortooda ka dhacaya. Nuxur ahaan, bandhigga Soomaalida ee Lake Harriet ma aha dhacdo oo keliya, waa dabaaldeg bulsho oo dhaqanka iyo isku xirka laga wada shaqayn doono. Markaannu isu nimaanno si aannu ugu wada raaxaysanno quruxda biyaha iyo jardiinooyinka ubaxa leh, waa wax aad u wanaagsan. Qoysaska iyo carruurta waxaa loogu talagalay damaashaad iyo ciyaaro dhaqameed, cuntooyin kala duwan iyo dabcan fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Ku qoro jadwalkaaga maalinta Ogost 31-ka ay tahay oo maalin Sabti ah sannadkan 2024-ka, 6da galabnimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo.